Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaye ma barideen. Sheega dee ayaanu ku jirnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sirad yaryar ayaa ku duugan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaan idinla wadaagnay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre inuu ku wajahnaa meesha loo yaqaano Raaskamboni, isagoo doonaya meeshaasi inuu dagaal ka iclaamiyo ka dhanka ah Axmed Madoobe, ninka haysta magaalada Kismaayo, madaxweynaha ka ah Jubbaland. Madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya diyaarado ayuu diyaarsaday. Diyaaradahaasi waxaa la saaray ee ilaaladiisii, waxaa diyaargaroobay xildhibaano, waxaa diyaargaroobay wasiiro iyo weliba kamaramaano, wariyayaal, kuwaasoo macnihii uu damcay in uu ma arkayse ku daadiyo Raaskamboni si markuu meesha taga ay u buunbuuniyaan, ay usoo garab istaagaan. Markii diyaaradihiisa uu diyaarsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrinkaasi waxaa soo dhex galay international community-ga, beesha caalamka, dadka annaga inoo taliya Ilaahay ka sokow. Waxaa lagu yidhi: "Xamsow, horeyna waan uga dignay, haddana waa ka digaynaa. Waxaanu maqalnay inaad u socotid Raaskamboni, meeshaasina waxaa weeye ciidamada adigu aad macnihii xukuntid ciidamo kasoo horjeeda oo staydaa jooga. Sidaas awgeed, yacni out of frying pan into the fire in xaaladda laga dhigo, kudka guur oo qanjo u guur ma rabno. Xalkeen arrintii marka Kenya ayaa la gaarsiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Kenyay, ninkan wuxuu doonayaa in meesha aad haysataan macnihii uu ka soo dego, markaas kadibna Raaskamboni uu yimaado, meeshaas uu ka khudbadeeyo. Tension ayaan u jeednaa, khataraan u jeednaa." Arrintii marka Kenya soo kala dhex gashay. Axmed Madoobe muuqaalkayguu daawaday ma helo. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey oo sheegay baan ahay safarka ra-iisul wasaaraha maantay, muuqaal ka sameeya oo live ah saaka aroortii. Marka macnihii Axmed Madoobe isagana wuu soo dacwooday durba, baraha bulshada muu fiirsaday garan maayo. Kadibna waxaa weeye Xamse dhuunta ayaa lagu dhegay, kuleetiga ayaa lagu dhegay. Isagu waxaa ka go-an inuu meeshaasi tago, laakiin waa la hor joogaa. Hadda aan kula hadlaayo ilaaladiisa meeshaasay joogaan. Ee laba daraale kameramaanada ama wariyaasha waa la qaaday. Taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya, Genaraal Khaalid, isagana meeshaa la geeyey oo talamuggo u dhashay Ogaadeen ah, oo maanta macnihi uu kasii degayba already. Hadda aan kula hadlayo meeshaasay joogaan. Kenya macnihii iyo beesha caalamka ma ku guulaysan doonaan Xamse inay ka joojiyaan safarkan mise kuma guulaysan doonaan? Ma moodaa 15 maalmood ayuu qabsaday Axmed Madoobe. 15-kii maalmood Axmed Madoobe uu qabsaday in dowladda ciidamadeeda ay kala baxdo Jubbaland, tirada qaar waxay leeyihin maantay buuxsantay, qaarna waxay leeyihin maalmaha ka dhiman. Marka waxaad moodaa inay isku beegbeegan yihiin, laakiin raggan inay dagaal galaan bay doonayaan. Maantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir albaabada u xiran ayay galeen. Waxay ka shireen in sarkaal lagu magacaabo Carab, oo isagu ah taliyaha ciidamada Danab ee fadhiya ururka Jubbooyinka, oo aan u malaynayo Ciraaqi in la yidhahdaan u malaynaa, oo u dhashay Ogaadeen inuu yahay aan u malaynaya, ninkaasi in jagada laga qaado. Warqadiisu way qoreen, qofkay ku bedeli lahaayeenna way diyaariyeen. Maxaa loo bedelayaa qofkaasi? Waxaa lagu eedeeyey Xamse iyo Xasan markay bedelayeen maantay, warqadiisa weli lama shaacin, laakiin warqadiisa way qoreen. Waxaa lagu eedeeyey in uu ma arkayse ka hadlay arrimaha ciidamada. Malaha anuu muuqaalkiisa ma daawan.
Laakiin ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu yidhi fanax iyo ma arkaysa ciidamadii shalay isku difaaca aan ku jirnay oo qarannimada aan u dagaalamaynay maantay in ma arkayse la dalacsiiyo, islamarkaana nala leeyahay stateka xabad ku rida. Arrinkaasi ciidamada sidaas uma samaysna, waa la siyaasadeeyey, hadalkaasuu sheegay baa la yidhi. Marka maadaama sidaas uu yidhi, taliyihii Danab ee ururkii deganaa Jubbooyinkana uu yahay, waxay dhaheen nama anfacaayo. Marka Danab haddaan ku noqonno, Danab sideed ahaanba Maraykanka ayaa dhistay, isaga ayaana magacaabi jiray taliyayaasha Danab ururada kala duwan iyo guutada 16aad oo fadhigeedu yahay Balidogle ama ay Furugow ee degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Balse laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse ayaa wuxuu ku guulaystay in ciidamada Danab yacni taliska la hoos keeno xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi noqonaya taliyaha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Marka biilka waxaa dhiibaya Maraykan. Waa kan ayaan dhoweyd garaamka ciidamada waa la cunay lagu eedeeyey oo ma arkayse markii dambena Kenya loo diray, meeshaasi su-aale lagu weydiiyey, idaacadda intay yimaadeen wasiirka gaashaandhigga uu hogaaminayo ay qirteen in garaamkii ciidamada ay cuneen oy dhaceen inay tuugan yihiin, iyagaa qirtay. Idaacadda waad ka aragteen, shacabka Soomaaliyeedow. Marka isku soo wada duub, ninkaasi macnihii xilkaa laga qaadaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud marka warqadii wuu qoray, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii waan ka qaadayaa. Ciraaqi isagana Maraykanka uu la hadlay hadda, wuxuu leeyahay ciidamadii ma arkayse stateka xabad kuridaana la leeyahay, been baa la sheegayaa. Xasan iyo Xamsena waxay leeyihiin maya, sarkaalkan wuxuu diidan yahay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Macnihii adduunka waxaa laga gedi karaa Shabaabaan la dagaalamaynaa, argagixisadaan baabi'inaynaa. Horta qandaraaska socdaa waa sidaasi. Marka adduunka sidaasaa loo sheegay. Ciraaqigiina wuxuu yidhi Shabaab looma socdee, maamulka Kismaayo fadhiya ayaa loo socdaa, annagana uma diyaarsanin inaan ma arkayse macnihi xabad aan ku ridno ma arkayse maamul oo annaga aan hoos joogno. Hadda federaalku wuxuu qorayaa seerjitada sida ay noo sheegtay, stateka aan joogno inaan ka amar qaadano, ixtiraamno, cadowga aan la dagaalano bes, laakiin statekii inaan xabad ku ridno uma samaysnin. Marka si kastoy ahaataba ma arkaysa macnihii Carab isagana warqadiisa waa la qoray, inuu idaawan doonaan u malaynayaa. Saakay ayay shirka galeen. Xamse isagoo raba marka diyaaradda inuu fuulo ayaa international community-ga arrinta soo dhex galay ama beesha caalamka Xalane. Waxaa lagu yidhi stop. Waana markii saddexaad ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre isagoo doonaya inuu ka dego ma arkaysa Raaskamboni, colaad meeshaasi uu ka huriyo oo beesha caalamka ay ka joojiyaan. Waay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe xaggey maxay isku haystaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo lafaheeda ma ahan waxa laysku hayo. Waxaa la isku hayaa ceelka madow, ceelka macaan baan dhihi karaa, Buur Gaabo meel la yidhaahdo. Buur Gaabadaasi waa meesha ceel macnihii meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gatay waay. Ceelashan Raaskamboni iyo kulli wuu soo gatay, laakiin kan ugu muhiimsan dhanka Jubbooyinka marka la yidhaahdo, baaritaan markaan soo samaynay, waa Buur Gaabo. Meesha Buur Gaabo leeyahay qiyaastii Kismaayo waxaan u malaynayaa wax ka yar 50 kilomitr inay u jirto, oo Raaskambonina waxaan u malaynayaa in 70 ama 80 meelahaasi ay u jirto. Marka sidaasi awgeed horta waa Buur Gaabo. Axmed marka maadaama dagaalka waxa la isku hayo uu garanayo, Buur Gaabada ciidamada Jubbaland loo yaqaano oo isku jarjaran hadda oo qabiil walboo meesha degan leh ku jira, hadday tahay Daarood, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Danwadaag, waxba isagoon kala reebin, saddex meelood ama saddex dalool laba dalool, 2/3, saddex dalool laba dalool, ciidamada Jubbaland laba dalool wuxuu geeyey Buurgaabo. Marka Raaskaamboonida aad u jeedid macnihii waa la soo degayaa, laakiin Xasan meesha uu u socdo oo Kismaayo toosa ma ahan. Dadka waxaan rabaa inay fahmaan horta ma arkaysa macnihi meesha lagu dagaalamaayo iyo waxa loo dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuud in uu Raaskaambooni kasoo dhaqaaqo automatically 230 kilomitr Kismaayo toos uma tagaayo.
Axmed Madoobena haddii Raaskamboni oo Kismaayo u jirta 230 kilomitir, macnihii Kismaayo aan loogu imaan, sababta ciidamada usoo daabulaayo oo Raaskamboni uu ugu soo shubaayo, you can imagine. Marka labadoodaba, yacni Axmedna Raaskamboni uma socdo, Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo uma degdegsana. Labadaba waxay ku loolamayaan, ay ku dagaalamayaan meesha loo yaqaano Buur Gaabo. War Buur Gaabo meel la yidhahda ma jirtaa? Ilaan warqadaha Xasanaan ka aragnaa annaga. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu u kulul yahay oo dhaqaalaha uu kaga xiran yahay, qandaraaska uu soo qaatay, lamber 1 Jubbooyinka waa Buur Gaabo meel la yidhahdo. Marka laga yimaado jasiiradahan uu doonayo in goob dalxiis uu ka dhigto, taasi waa mustaqbalka. Buur Gaabo 20 iyo 26, anigu macnihii ma ku dhihin intaasoo kilomitir oo fixed ah, laakiin waxaan ku dhahay qiyaas qiyaas. Marka meel Buurgaabo ay dhahaan hadday jirto, idinkaa ii sheegaya, haddaysan jirinna idinkaa ii sheegaya. Marka Buurgaabaa loo socdaa. Axmed marka muxuu sameeyey? Ciidamada saddex dalool, laba dalool Buurgaabuu geeyey. Waa uu soo dhaqaaqay, Raaskamboni ayuu ciidamo kusoo daadiyay meel u dhow. Markii hore wuxuu joogay 45 kilomitir, 40 kilomitir meel u jirtuu joogay. Allaare marka 40 kilomitir haddii transataa qoriga loo yaqaano la damco in diyaaradda lagu duqeeyo, it's not easy, waayo transate ayaaba lagu yiri 37 hadday tahay, dabaysha iyo waxbaa qaldami kara. Wuxuu ku fiican yahay qoriga markaasi in 20 kilomitir uu u jiro meesha la duqeynayo. Sidaa awgeed marka wuu soo gurguurtay madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii, macnihi Axmed Madoobe wuxuu hadda macnihii kusoo siqay meesha loo yaqaano Raaskamboni. Ciidamada way soo dhaqaaqeen, ciidamo cusub oo waxaa jira tababar loo soo xiray maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey, dhammaan waxaa lagu soo shubay halka loo yaqaano Raaskamboni. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay ciidamada ay kusoo shubayaan Raaskamboni. Buulo Xaaji meesha la leeyahay oo qiyaastii iyadana dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, xalay toole ciidamadii Axmed Madoobe ee Jubbaland ka tirsanaa waxaa weerar ku soo qaaday ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Madaxweynaha Soomaaliya horaan wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu Shabaab yahay, ee Shabaabkana uu ka jecel yahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isagaa sheegay. Axmed Madoobena ma arkaysa macnihi wuxuu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud isku koonte ay ahaayeen, Shabaab ay wada ahaayeen. Ayaan dhexdaasa warbixin aan meeshaan ka dhiibnay waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Shabaabka jooga Jubbooyinka heshiisuu la galay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe ila weerara, haddaydan ila weerari karinna waxaad yeelaysaan macnihii ciidankaygii markuu duulaan qaado jidka u banneeya oo ha u dhowaanina." Sidaas Axmed isaguna sidoo kale heshiisuu la galay aan ku dhahay. Labada dhinacba lacago waalan bay dhiibeen. Haddaba xalay weerarkii lagu qaaday ciidamada Axmed Madoobe waxaa ku qaaday marka culimada lugaysa garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu soo siiyey. Marka ogow, ciidanka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay inuu ku dagaalamo in ay yihiin culimada lugaysa oo duurka ku jira. Haddii cid ay ugu beenin karta marka dagaalkii xalay Buulo Xaaji, haddii qof uu idhihi karo "Macallin Lugeeyow, been baa sheegaysaa," waxaa weeye waad ii qiraysaa. Way jiraan dad wax nagu beeniyey, ma arkaysa, mar walba codadkooda way noo yimaadaan. Qaar baa inta beenbeen ku qora, laakiin cidda i dhihi karta xalay Buulo Xaaji Shabaab ma weerarin, cidda i dhihi kartaa mikrofonka soo qabsato. Maanta ugu dambaysay waxaa la ii soo diray nin Hawiye ah oo aan idin maqashiin doono. Ninkaas Hawiye ah waxaa la ii sheegay weliba inuu Murursado yahay. Wuxuu leeyahay guruubuu ka soo hadlaya, daduu la hadla ciil. Wuxuu leeyahay ninkan macalinka Lugeeli leeyahay beenlow waaye, beenuu sheegaa, ma arkaysa, macnihi maantoo dhan intaasuu irsaaqad ka raadiyaa, macnihii lacaguu ku qaataa ayuu leeyahay. Qofkaasi marka aan dabagalay muxuu ka gubtay aan weydiiyey si sira, waxaa la ii sheegay 10,000-kii ee qoys ee la soo dejinayay lambar 50 iyo Jasiira iyo Afgooye inaan anigu fashiliyey. Ninkaasi mas-uulka ka ahaa dejinta Jineefa inuu yimaaday Switzerland, wadanka aan ku noolahay, ma arkayse, macnihii uu sidaa sameeyey oo dadka aan u ifiyey iyadoo aan laga warqabin.
Sidaasi ayuu ka gubtay baa la igu dhahay. Marka dadkii meesha wax laga soo dejin lahaa ayay dadkiisa ku jireen, laakiin waa Hawiyihii deganaa Afgooye sida la ii sheegay, waa reer Afgooye, laakiin waxaad u malaysaa inuu Digil aw Mirifle yahay. Marka waan shidi doonaa isagana, way iska jiraan dad nagu beenin kara, laakiin Buulo Xaaji xalay in Shabaab ay soo weerareen, ciidamada Jubbaland la soo weeraray, cidda nagu beenin kadhaa idaacadda ha timaado. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Xamse Cabdi Barre waxaa dhici karaysa inuu Kenya ka dego, hadduusan ka deginba hadda si dhow Malaysia. Muxuu Kenya uga degayaa? Kenya wuxuu uga degayaa maadaama beesha caalamka Kenya ay la hadashay, ay ku dhahday arrintan macnihii ha la galo waanwaantii, ayaa laga yaabaa Kenya haddana mar kale inuu ku noqdo, uu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe, niman yahow, wax idinma ogola, waxa uu idin ogolaya ka badan annagaa idin ogol, ninkan meesha ka baxo, sidii Bashaar Al Asad oo kale. Marka yacni inuu ka degay waa laga yaabaa intaan life ku jiro. Waxaa dhici karaysa Xamse Cabdi Barre in saacadaha soo aadan uu ka dego, laakiin qorshihiisu wuxuu waa maanta inuu duulo ama beritoole. Ilaaladiisana hadda waxay joogtaa Raaskamboni. Marka kolley hadda Xalane iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa isburbursanaya. Axmedna wuxuu taagan yahay international community ow, anigu diyaarad waa soo ridayaa haddii ma arkaysa macnihii la isoo weeraro. Marka laakiin Axmed Madoobe international communityga waxay ku dhaheen, Axmedow, diyaarad ridid ka joogso, diyaaradda rikaabka ah, passengerka macnihii airbuska ah inaad soo ridid waa mamnuuc. Sabab maxay ka baqayaan? Adduunka macnuhu qaanuun baa yaalla. Diyaaradda airbuska ah haddii third world ay ridid bilowdo, macnihii dee shacabkan dee hawadan gaal iyo islaamha saaran, macnihii cid walba way ku daysan kartaa. Marka si tallaabadaasi looga baaqsado, Xalane waxay u sheegeen Axmed Madoobe in diyaaradaha aanu soo ridin. Isagana wuxuu yidhi, diyaaradaha rikaabka ah weligay ma rabin inaan soo rido, dhibaatana lama rabin, laakiin caddaynaan wadaa. Caddaynuu tusay. Caddayntu maxay tahay? In diyaaradihii rikaabka Soomaaliya macnihii ciidamo lagu soo daabulayo oo maamulka lagu soo weerarayo, in ma arkaysa saanad lagu soo qaadayo, gawaadhi in lagu soo qaadayo, rasaas in lagu soo qaadayo, yacni military in lagu soo qaadayo oo statekii lagu soo weerarayo oo annagana lagu dilaayo. Marka sidaasi awgeed caddayntii waa kaa. Diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen, laakiin isagaa khasbaya weli maalin Ilaahay keena ciidamay soo daabulayaan, saanad bay soo daabulayaan. Marka Xalanow, Faranjiyow, ninkan qabta, diyaaradaha yuusan qasbin. Diyaaradaha markay diideen, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Xalanu uga Habarqadiiju uga wacay diyaaradii ma arkaysa diidda in military ay qaado, daaqadda waa laga saarayaa. Marka haddii diyaarad rakaab ah aan ciidan na loogu keenin ma haysano, laakiin ma arkaysa haddii ciidanna loogu keeno oo aad celin weydaan, haddii aniga 37 ay xiran iyo suug. Horta beesha caalamka iyo Axmed Madoobe diyaarad ridista meeshaasi ayay kala joogtaa. Taasaana keentay Xamse Cabdi Barre in beesha caalamka ay xataa ku cabsigeliyeen oo ay dhaheen, saaxiib, haddaad dhooftid diyaaradaad haddii lasoo rido, annagu koolbutuu kama nihin, adigaa koolbutuu ka ah, fidnadii meesha ka dhalataana adaa lagu maxkamadayn, ICJ lagu geynayaa. Sidaasi awgeed ka joogso. Maanta sidaasaa looga baajiyey. Ama Axmed Madoobe markii dambe wuxuu ogolaaday diyaarad rikaab ah inuusan wax ku ridin, laakiin diyaarad military haddii lagu soo weeraro ama ciidamo ay soo qaado in uu duqayn karo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado military ayuu soo iibsaday, helikobtara ah, kuwaasi waa ridi kartaa yeeleen hadday kusoo weeraraan, laakiin diyaarad rakaab ah ma taaban kartid. Annaga ayaa culays saari doonna Xasan iyo tiimkiisii in rakaabka aan la khasbin, diyaaradahaasi military aan lagu soo qaadin. Horta meeshaasay u kala joogtaa. Axmedna wuu ogolaaday. Ha yeeshee maadaama ridid ay jirto, Xamse Cabdi Barre maanta marka wuxuu isku dayay in ay jahwareeriyaan dadka. Mar waxay dhaheen Gadaan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Raaskamboni baan ka degaynaa, mar waxay dhaheen Kenyaan ka degaynaa, si loogu wareero madaxweynaha, macnihii ra-iisul wasaaraha meesha uu ka degayo. Marka Xamse Cabdi Barre, sidaan horeba idinkugu sheegay, kursigan Raxaweyn baan siinaynaa, haddii kale meeshaad isaga baxaysaa ama kursigaagaad haysanaysaa. Axmed Madoobe la dagaalan Oo meesha ka saar ama kursiga bannee. Horta macnihii midaasaa ku riixaysa Islaam Allah kursiga masaasuu u macaan yahay, oo macnihii ninka waa ku janno tagaa markuu leeyahay kursiga masaasuu u macaan yahay, maba laga tegi kara miya? Anigu waa yaabanahay. Nimankii Majeerteen ahaana way kusii kasbeeyeen. Majeerteen way dhib badan yihiin, ogow. Maxay sameeyeen? Waa Majeerteenka jooga magaalada Muqdisho. Waxay ku dhaheen: "Xamsow, kursigan Ogaadeen weligiis kursigan kuma fadhiisan, Ogaadeen weligiis qaxootiyu ahaa, Ogaadeenku xataa askari inuu noqdo looma ogolayn. Waxaad yeelaysaa fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku siiyey, Deni baa doonaya." Deni iyo Xasan waxay yaa dhahaya? Majeerteenaa dhahay, Majeerteenka Xamar jooga. Deni haddii maanta kursigan aad banaysid, waxaa weeye, ma arkaysa, waxaa dumaalaya Siciid Cabdulaahi Deni. Niyo waxaad yeelaysaa, annaga hadhowdi hana eedin, Majeerteenaa kursiga igaga qaatay, waxba macni waxba iima sheegin, Majeerteenkii ila joog hana dhihin. Annagu Ogaadeen walaalaynu nahay, kursiga hadda adaa ku fadhiya, annagu bannaankan ka joognaa, waa ku taageersannahay. Xamsow, kursigan haddaa ka tagtid waxaa u soo socda Siciid Cabdulaahi Deni, ay dheheen. Markay saas dheheen, tuuto uu gashtay uu yidhi: "Wallaahi shaqadeyda waan qabsanayaa." Way u duseen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen: "Deni annagaa ridayne, kursiga ra-iisul wasaarahana siiye." Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni sida laysu dabamaraataynayo waa yaabaysa. Deni annagaa ridayne, Xasanow kursiga annagana siiye, saasay ku dheheen. Marka Majeerteenkana waxbay qasahayaan Xamar kuwa joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Xagga ii dhig. Waxaan rabaa inaan sir kaa siiyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkii Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa uu ka shakiyey. Ma maqashay hees hadda la soo saaray, waa la kala shakiyey la yidhaahdo? Waa la kala shakiyey, mataqaanaa? Quluubun shata waay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shakiyey horta marka ugu horeysa? Etoobiya ayaa waxay hubeynaysaa nimankii la dhihi jiray Raxweyn, si waalan bay u hubeynaysaa. Kow, malaaqyadii, salaadiintii, waxaa rabtid ugu yar, aamus bay hawsheeda ku wataan. Idaacad ma soo istaagaan Raxweyn, shibay shib, shaqadana way socotaa. Hoolo dareertoy ay leeyihin, hoolo dareertoy, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy, hewii mal aamina, hoolo dareertoy. Horta Raxweyn saasay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiya markii hadda 30,000 ay soo gelisay hub baabuur saaran oo waalan ayay Raxweyn ku farraqaysa hadda. Qaata, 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 kuwiina soo weerar iska celiya, Hawiye iska celiya, dowlad ma ahan Hawiye. Hubkii Masar ay ka keeneen iyaga waa idinku soo weerari rabaan. Etoobiya saasay leedahay, waxba qarin maayo moogta. Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoon uu leeyahy waa Etoobiya. War Etoobiya ku dhiman maysa meeshaan, waxaa dhiman doona waa Raxweyn iyo Soomaali. Aniga runtaan kuu sheegaya, proxy warka way yaqaanaan nimankan. Xasan marka sirdoon uu leeyahy, sirdoonkiisa waxay ka war heleen in ciidamada Etoobiya ay si waalan ay u hubaynayso Raxweyn. Marka Xasanna Raxweyn uu ku tashaday, taliyashubuu la soo wareegay, qaar kaluu la soo wareegay. Wuxuu rabaa Mareexaan iyo Raxweyn inuu heestii wadaniyadda uu shido, ma arkayse, ruumbo iyo naxdin uu ku rusheeyo, uu yidhaahdo dalka difaaca, wadanka yaga hahey, milatariga guula inuu u saaruu rabaa godadada dhulkeene habeenkay hal Hawiyo dagaalamayna male. Hawiyi iyagaa waxay leeyihiin, ma arkayse, qaarkood: "Habargidirey, Etoobiya ha istusin, Abgaalow, macnihii dabada ka banaanka dheh, ha istusin Etoobiya, qabiil qabiilay noo kala taqaanaa." Qaaraa waxay leeyihin: "Fiiqiyo waana dakane."